بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل كرامة الأولياء باقية وبراهينهم قاطعة وأرشد أكثر الناس بهدايته وأبقى الدين ببقائهم وأنزل المطر بدعواتهم وصرف العقوبة عمن استحق بسببهم ونصر المظلوم بإغاثتهم وأورثهم دين الأنبياء والمرسلين. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه سادات الدنيا وملوك الأخرى. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى أيضا: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. أحبابنا في الله، waxaan joognaa ziyaaradii sheekheena Abu Sheekh Cali Muumin radia allahu tacaala canhu ardaah, bisha Rajab bilowgeedii ilaa iyo in ka badan waxaa inoo soo socotay khidmada qur'aan akhriska iyo u duceynta sheekheynii iyo eheladiisii, axbaabtiisii iyo khulafadiisii iyo jamaacaadkiisii iyo intii axbaab aheedoo naga hormartay salafkeeni saalixi ahay oo sala allahu calayh wasalam ugu horeeyay, ambiyaashii oo dhan, owliyaashii oo dhan, khidmadoodii aan ku soo jirnay. Markan insha allah waxaan ku dhownahay gabagabadii. Maanta oo cinda bacdalnaasi la xisaabinayo 27 bisha Rajabka oo maalin Isniin ah, waxa waaye iraado 26 la xisaabinayo cinda bacdi aakhiriin. Waxa waaye waa maalin cajiib ah oo ku beegan Alisraa walmicraaj ku beegan, haddana sheekheyni ziyaartiisiina ku beeganoo Shacbaan bilkow inaan sheekha ziyaarano yaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Balse waxaan rabnaa inaan wax yar aan ka dhahno sheekheyna taariikhdiisii, iyadoo macruufo ay iska tahay, mashhuuro ah oo la wada ogsoon yahay in badan sheekha taariikhdiisa, maxaa yeelay in badan oo beledka uu ku soo qaatay. Waxaa magaalada ama beledka wada joogo iyo baadiyahaba dadkii sheekha ka cilmi qaaday ama dadkii ka sii baxay iyo raggii ka sii baxay, haddii xagga diinka ahaaleed iyo xagga dariiqada labadaba. Marka sheekheena Allah ka raali noqdee, waxa waaye in la sheeg sheego xaqa u leenahay, balse waa ka sii macrifo badan yahay. In badan waa la yaqaana, wax oo tafaaqurana maahan, in badan ayaa taqaano. Qofkiiba ahlu cilmiga ama diinka ama culammada ka agdhow sheekha wuu garan karaa taariikhdiisu waxa ay tahay, laakiin iyadoo faahfaahsan inaan wax kaga sheegno. Huwa sheikhunaa wa murabbunaa wa murshidunaa, huwa sheikhunaa wa murshidunaa wa murabbiina Asheekh Cali bin Muumin Kaalmoy. Isimkiisa sheekheyna Sheekh Cali bin Muumin Kaalmoy baa la yidhaahdaa. Hooyadiis Faatimo Cusmaan Cumar baa la yidhaahdaa. Allah ka raali noqdee sheekha waxa waaye waxaa la dhasheen, haddii xagga owlaadda la yidhaahdo, lix ayay ku ahaayeen sida la sheego, hooyadiis iyo aabbihiis inta ay dhaleen, taariikhda sida aan soo guurinay. Sheekha Allah ka raali noqdee ugu yaraan wuxuu soo marka hore wuxuu ka soo bilaabay, taariikhdiisu ay ka soo bilaabatay hooyadiis. Markii uu xoogaa mumayisnimada soo gaaray, hooyadiis iyo aabbihiis ayuu ari u raaci jiray. Meeshaas ayuu ka soo bilaabay. Dugsi ayaa la geeyey markii uu gaaray sanada 10 sano. Markii uu gaaray Sano 10aad markii uu jiro ayaa dugsi la geeyey, sida aan soo naqlinay sheekheena aan ka soo guurinay, kutubadana ku qoran, kutubadii oo sheekha uu tasniifiyey laftirkooday ku qoran tahay. 10 sano markii uu gaaray dugsiga qur-aanka la geeyey. 3 sano ayuu qur-aanka ku xifdiyey, weliba saddex qalin oo saddexdaasi sano uu ku dhameeyey. 3da sano saddex qalin ayuu ku dhameeyey. Intaa kadib sheekha, Allah ka raali noqo, mucalimkiisa waxaa la dhihi jiray Mucalim Maxamed Tifow, raximahullahu raxma waasica. Sheekha intuu yaraa waxaa ka daahirtay calaamatu najaaba wax la yidhahdo, sayidnimada calaamadeeda ka muuqatay. Waxyaabo badan oo Ilaahay ku fadilay yay ku arki jireen ardada ku dugsiga ahayd. Nin la yidhaahdo Khaliif Jimcaale oo ka mid ahay iyo oo sheekha laftirkiisa mar dambe xir u soo noqday, laakiin ku zaman ahay, sheekhaba ka da'weynaay, ayaa annaga qaas ahaana nooga sii sheekeeyey. Sheekha wuxuu ahaa macalinkiisa Macalin Maxamed Tifo waa la dhihi jiray. Qur-aanka waa la yeersan jiray. Markii qur-aanka la yeersanaayo, sheekha markii hal aayad loo yeeriyo looxa, aayad labaad uu ku darsan jiray. Waxaa taariikhdiisa ka mid ah ardada kale haddii ka sareeyaan iyo hadday ka cashir koreeyaan iyo hadday ka cashir hooseeyaanba, intuu macalinka ardada kale u soo yeerayo asagaa u yeeri jiray. Meelou gaari iyo meelousan gaarinba waa u yeeri jiray qur-aanka. Saasaa shanigaasaa lagu arkay. Waxaa waaye qad laaxat calaamatu najaaba fii xaali sikarihi markii la leeyahay, saas waaye. Sheekheena, Allah ka raali noqdo, waxaa jirto ishaaro kale kaga timid xagga sheekheena abkoo Sheekh Maxamed Cusmaan bin Cabdi Xiltare oo loo yaqaano Sheekh Ooyaaye. Xilliga dugsiga uu dhiganayay ee abkoo Sheekh Ooyaaye wuxuu soo booqday baadiyaha Marka ayaa sheekha lagu dhala, Allah ka raali noqday. Baadiyaha markuu soo booqday, waxaana dhintay nin oo asharaaf ah oo Khaliif Awshe Ooyaaye ah. Wuxuu ku soo degay sheekh la yidhaha Sheekh Ismaaciil Qadiib iyuu sheekha soo martiyey Awshe Ooyaaye Cadde. Sheekhaasaa soo waday oo meesha tacsiyadii keenay. Awshe Cali Muumin macalinkiisa Macalin Maxamed Tifo ayaa ardadii soo wada kaxeeyey. Ayagana waxay ka soo qayb galeen asoo canug yare ay ka soo qayb galeen tacsiyadii soo dhoweynta sheekha. Meesha waxaa lagu akrinayay dikrisalaam. Dikrisalaamkii wax ka qabteen. Markii dikrisalaamkii uu dhammaaday yaa sheekheena aw Sheekh Maxamed Cusmaan Sheekh Maxamed Ooyaye Bukaa-ulahi intuu soo baxay yuu sheekha gacanta ka qabtay iyo dhegta uu ka qabtay. Markaasuu yidhi, "Oo macalin, ninkan ku dadaaluu," yidhi, "maxaa yeelay minaa waaye, annagoo naga mid yahay, innahu mina, annagoo naga mid yahay, wasayarisu wilaayatana, wilaayadeennuuna dhaxli doonaa," uu yidhi. Ninkan dadka walaayadeena dhexlaayo ku jiraa. Marka qad laaxat calaamatu najaaba waaye, sayidnimadii saasay kaga daahirtay fii xaali sikari. Intaa kadib sheekh, Allah ka raali noqdee, qur'aankii 3 sano ayuu ku dhammeeyey iyo saddex qalin. Markii uu dhammeeyey kabiir ka noqday dugsiga, macalinkuu kaalmo u ahaa in muddaa. Waxaa la sheegaa inuu 15 sano uu ku gaaray. 15 sano ka bacdi sheekha, Allah ka raali noqdee, waa uu xoreystay. Wuxuu u xoreystay sheekhiisii la odhan jiray Sheekh Ibraahim Gaashaan. Sheekh Ibraahim Gaashaan ayuu u xoreystay oo sheekhiisii ahaa, Allah ka raali noqdee. Sheekh Ibraahim Gaashaan wuxuu ka akhristay mutuunta fiqhiga ama cilmiga axkaamta loo yaqaano ayuu ka dhegaystay. Safiinada laga soo bilaabo, mutuunta yar yar ku soco, maxaa tirahdaa, durubiyi iyo wixii yaryaraayoo dhan adi ilaa laga gaaro Minhaajulqawiimka, intii laga gaaro ilaa maxaa tirahdaa Anwaaru Masaalig iyo Abishujaaci iyo intuu ka akhristo kutubadaasoo dhan yuu sheekha ka cilmi qaaday, uu ka bartay. Maca daalika wuxuu noo sheegay ilaa minhaajka inuu ka dhegaystay oona shiiqiisa u qidmeeyey oona laasimay suxbo oo muddata xayaatii intuu sheekha noolaa marnaba ma uusan faaruqin. Wuxuu la jiray, waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd sheekha 31 sana wa 5 ashhur iraado, Allah ka raal noqdee. Sheekheyna wuxuu ka bartay sheekhiisa la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Gaashaan mutuunta fiqiga, asagoo ku gaaray ilaa maxaa tirahdaa cilmiga sheekheena Sheekh Ibraahim Gaashaan. Muddada sheekh waa noo sheegay, Allah ka raal noqday, uu la jiro waxay ahayd agtiisa intuu ku nagaaday 4 sano, 4 sano iyo 5 bilood iyo 17 maalmood. Sheekh, Allah ka raali noqde, xaali sikari wuxuu ahaa kaatib.
Ama taariikhyahan oo qoraa oo taariikhda qoru ahaa. Maalinta u yimid iyo ilaa iyo maalintuu la jiray waa u taariikhaysneyd. Wuxuu noogu sheegay 4 siniina wa 5 ashhurin wa 27 yowma, waa 4 sano iyo 5 bilood iyo 27 maalmood. Saasaa sheekheena ka warinay, Sheekh Ibraahim Gaashaan. Sheekh Ibraahim Gaashaan xataa taariikhdii ee la oofsaday waa inoo sheegay, 1361-gii. Sheekh Ibraahim Gaashaan waxay isku zaman ahaayeen abkoo Sheekh Ooyaaye. Sheekh Ooyaaye 1360-kii oo ahaa, Sheekh Ibraahim Gaashaanne 1361-gii. Halkaas sanay kala dambeeyeen, waana isla soo xajiyeen mashaa'ikhda, xajkay isla qaateen Sheekh Ibraahim Gaashaan iyo sheekheena aw Sheekh Ooyaaye Cadde. Marka Allah ka raali noqdee, sheekha wuxuu ka akhristay marka kutubta axkaamta khaasatan uu ka akhristay. Wuxuu kaloo wax ka siyaadsaday Sheekh Xasan Nuur, sheekh la dhihi jiray laftirkiisa oo sheekha kaga soo horeeyey, waxbuu ka bartay qayb ka mida minhaajka. Sheekheena, Allah ka raali noqday, wasfigiisa waxaa ka mid ahaa qofkii hal kitaab ama hal baab uu ka dhegaystay oo min alminhaaji ama kutubada ka mid ah ma xaqiri jirin. In badan waxaa dhacaysa sheekha ama qof hebel sheekh ama wax ka dhegaystay oon jirin in la yidhaahdo waa dhacaysaa, laakiin sheekha, Allah ka raali noqde, waxbana ma uusan qarinaynin, waa sheegi jiray. Wuxuu sheegay Sheekh Xasan Nuur, sheekhaasi la yidhaahdo, minhaajkan ka dhegaystu yidhi min baabi salaati almusaafir ilaa aakhiri rubuc alcibaada, rubuc alcibaada aakhirkiisaan ka dhegaystu yidhi. Isku shiiqayna ahaayeen, sheekhuu kaga soo horeeyey. Sheekh Ismaan Muudey yuu soo maray markii sheekhiisa Ilaahay oofsaday 61-gii, 1361-gii. Waa baadiyaha marka waa ka soo tegey, meel Boorow la yidhahday markaas deganaay, waa ka soo tegey. Wuxuu soo maray Sheekh Ismaan Muudey nambar 50 iyo meelahan Muuri iyo dhulkaas meelahaas deganaa. Sheekh Ismaan Muudey, Allah ka raali noqday, minhaajku ka dhegaystay isagane. Waxaan ka dhegaysto yidhi baabu tayamum, mas'alada waxay cashirka markaan kusoo tixmaaya ee joogtay wa anna man nasiya alqamsa, wa anna man nasiya alqamsa, cashirkaasoo joogaan sheekha kale soo qabsaday ilaa aakhiri rubuc alcibaada ayaa sheekha ka dhegaystay, saasuu noo sheegay. Agtiisana waxaan ku nagaadu yidhi Sheekh Ismaan Muudey 3 ashhur, 3 biloodoo agtiisa joogay. Weliba sheekha laftirkiisa waa u khidmeeye, khidmad taama u khidmeeyey. Maxaa yeelay dhulka Muuri la yidhahdo ilaa dhulkan Dhanaan inta u dhexayso, meeshaas meel biyo aan la lahayn ahayd, biyaha dhib weyn lagu qabi jiray. Weysada xirta iyo sheekha waxaasoo dhan sheekha asagaa dhaamin jiray. Meel Dhanaana agteedu biyaha uu ka dhaamin jiray, muddo dhowr saacadood loo socohayo biyaha uu ka dhaamin jiray. Waa maxaa yeele diinka duco iyo khidmaa lagu bartaa. Allah ka raali noqdee, sheekha Xamar u soo gudbay. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Cambare oo la yaqaano sheekh macruuf ah, Sheekh Cali bin Yuusuf oo loo yaqaano Sheekh Cali Cambare Alloo Baqiyi, Boon Dheere sheekha ku duugan, sheekh saaxibu salli ah oo la wada yaqaano. Waxaa waaye aqada minhu matnu Ajruumiya ka qaatay, Ajruumiyada oo ka qaatay, isagoo markaas maxaa tirahdaa weliba ku darsanayo culumta kaloo aalada ahayd. Sheekha calaa kulli xaal muddo 4 bilood horta uu si toosa u laasimay, inta kalena wixii kale gadaalu ka dhammaystirtay, laakiin culuumta aalada sheekha khusuusan wuxuu ka dhegaystay sheekhana Sheekh Cali Cambare uu ka dhegaystay. Sheekhiisii shanaad haddaan u gudubno waxaa waaye Sheekh Maxamed Sheekh Muxyidiin Mucalim Mukaram oo asagana minhaajka uu ka dhegaystay oo Nawaawiyare la dhihi jiray. Nawaawiyare laftirkiisa taariikhu 1301-giyaa la dhalay, 1367-diina waa wafaaday. Wuxuu ka qaatay minhaajka darsigiisa waxaan ka soo waafaqo yidhi baabusulx, baabusulx ayaan ka soo waafaqay, baabusulxi ayaan ka soo waafaqo yidhi sheekha. Marka waxaa caadadiisa ahayd Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Mucalim Mukaram, sida sheekheena Awshacanu noo sheegay, laba jeer oo rubuci buu ku celin jiray. Iraado yukariru fi kulli rubcin ثلاث maraat, saddex jeer ku celcelin jiray. Sheekha agtiisa Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Mucalim Mukaram waxaan joogoo nagu yidhi 5 sano iyo wa 10 ashhur, 5 siniina wa 10 ashhurin wa 16 yooman, 5 sano iyo toban iyo 5 sano iyo 10 ashhurin iyo 10 bilood iyo 16 maalmood, 5 sano 10 bilood iyo 16 maalmood ayaa la jiru yiri shiiqayga Sheekh Maxamed bin Sheekh Muxyidiin Mucalim Mukaram Nawaawiyare loo yaqaan. Sheekhiisa lixaad ee xagga culumta Sheekh Abubakar bin Sheekh Muxyidiin Mucalim Mukaram oo Sheekh Nawaawiyare la dhashay, asagane sidoo kale Isagana cilmiga 1292-dii sheekhaas la dhalay, leylatuljumcana la oofsaday, sheekheena noo sheegay, oo bisha Dilxijada loo yaqaano ama Carafada. Asagana minhaajka yuu ka akhristay iyo tafsiir alqur'aan alkariim iyo irshaadka, khusuusan si qaasa irshaadku kaga dhegaystay. Minhaajka in badanoo sheekh hore usoo akhristay, wuxuu aad kaga faa'iidaystay irshaadka. Maca daalika sheekheena Awshacalm waxaa leeyahay sheekhulminhaaj, sheekhulaxkaam waa la yidhaha, sheekhulaxkaam waa sheekhulminhaaj waa la yidhaha, laakiin sheekheena Sheekh Cabdinuur oo loo yaqaano Sheekh Cabdishiiqaal ay isla akhristeen kutubka irshaadka, ma ahan minhaajka. Minhaajka sheekh waxay isla akhristeen, Allah ka raali noqday, Sheekh Xuseen Cadde iyo maxaa tirahda Sheekh Abikar Mucalim iyo isla akhristeen Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin iskula xir ahay. Laakiin Sheekh Cabdi Shiiqaal, Sheekh Cabdinuur sheekheena alloo baqiyey radia Allahu tacaala canhu waraximahu llahu raxma waasica, waxay iskugu sheeqaayeen Sheekh Abibakar, Sheekh Muxyidiin, Mucalim Mukaram isku soo gaareen irshaadkoo la dhegeysa. Maxaa yeelay Sheekh Cabdishiiqaal wuxuu ahaa, waxay isku mucalimay ahaayeen, mucalinkiisa Mucalim Maxamed Difo isku dugsiya ahaayeen. Waxaa kabiir ah Sheekh Cali Mumin kabiir u ahaa. Sheekh Cabdishiiqaal afkiisa nooga sheegay, Sheekh Cali Muumin kabiir buu u ahaa yidhi. Markii dambene waxaan ku soo gaaro yidhi mar aan athanaa alculamaa caleyh aan ka warinaynin waxyaabo ileen waxaa horeeyey sheekheena Sheekh Cali Muumin horeeyey. Sheekh Cabdishiiqaal sheekheena ziyaartiisu imaan jiray, waa soo ziyaari jiray. Awalna saaxiibay ahaayeen, dirisna waa yihiin ila al'aan, awalna waa ahaayeen. Markuu ziyaartiisa imaado nooga sheekey jiray. Marka wuxuu maalin noo sheegay aniga iyo Sheekh Muumin, Sheekh Cali Muumin iyo culamo kale oo reer sheekh isla jirno, wuxuu yidhi sheekha irshaadkaan isku soo gaarnay, aan wada dhegaysanay, isla dhegaysanay, dugsigana kabiiro igu ahaa, minhaajka kuma soo gaarin, laakiin irshaadkaan isla dhegaysanay sheekhaan noo sheegana. Marka wuxuu yidhi irshaadka ka warrama baso sheekha, annaga ciyaal yararaan nahay, idinku ma soo gaarteen asoo akhrinayo? Mayaan dhahan. Sheekha marka hore waa akhri jiray, adigu ma soo gaarin miya? Maya, sooma gaarin. Annaga 40 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa da'deenu markaas 40-keeba iska ahayd. Marka wuxuu yidhi sheekha minhaajkaa lagu magacaaba, laakiin minhaajka iyo irshaadka wuxuu ku sii daran yahay irshaadku ku daran yahu yidhi. Adinku minhaajka aragteen, aqoon haddii la yidhahdo irshaadku kusii daran yahay. Balse wuxuu noo raaciyey mugo, wuxuu yidhi sheekha wuxuu ku raaco yidhi sheekhaan Imaamu Nawowiya iskale suufinimadu ku raacay, kelmaddaasoo noogu daray. Imaamu Nawawi suufiyu ahay, kutubkan saasuu u doortuu yidhi. Marka sheekh Allah ka raali noqdo, irshaadka wuxuu ka dhegaystay sheekhiisa Sheekh Abibakar, Sheekh Muxyidiin, Mucalim Mukaram uu ka dhegaystay oo Sheekh Diinle aabihiisa sheekha la dhihi jiray. Wuxuu u gudbay haddana uu wax ka dhegaystay Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, Sheekh Cabdiceli sheekheena Allah ka raali noqdee, wuxuu ka dhegaystay matunu Sunusiya, yani caqiidadu ka dhegaystay, Sunusiga, Jawharatu Tawxiidka, manaaqibka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani xataa waxa u laqbeeyey. Laakiin manaaqibka asiga taariikh gooniyow lahaa, kutubadan wuxuu uga dhegaystay si cayaanan. Manaaqibka sheekhana waa noo sheegay, mashaa'ikhda reer adeer Sheekh Cabdicelina waa noo sheegtay. Anaga adeer Sheekh Cabdi sooma gaarin, laakiin waxay ahayd dhegaysiga sheekha manaam ah Sheekh Cabdi Celi ugu yimid hal habeen oo kutubka manaaqibka awalihi ilaa aakhirihi uu u akhriyay sheekha. Habeenkii waaga hadduu baryey, wuxuu qaaday kutubkii manaaqibka ahaa, kutubkii loo akhriyey khidmadiisii dhammaadkii, yacni ducadii kutubka ayuu qaaday, ziyaaruhu sheekha u geeyey. Markaasuu yidhi: "Sheekh, saaka waa kusoo booqday, kutubkii aad ii akhrisay ziyaartiisa waay." Muxuu ahay kutubka munaaqibka? Xalay manaama iigu timid aa igu akhrisay, awalkiisa iyo aakhirkiisa, qatinkiisa waayuu yidhi. Saasuu marka uu ziyaartaas ugu geeyey oo kutubka qatinkiisa. Marka munaaqibka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Duru Saniya fi Raddi cala Alwahaabiyana laftirkeeda waa ka akhristuu yidhi. Adi caqiidada xooggeeda wuxuu ka akhristay sheekheena Sheekh Cabdi Cumar oo loo yaqaano Sheekh Cabdi Celi. Sheekh Muuse Mobleen sheekh la dhihi jiray wuxuu ka akhristay Mulxatulciraabka. Mulxatulciraabka sheekhaas ka dhegeystuu yidhi. Sheekh Maxamuud bin Macow adeerow sheekh la yidhaahdo oo Almataniyi loo nisbay, asaga wuxuu ka dhegaystay Laamiyatul Afcaalka, sarfigu uu ka dhegaystay, sarfiga iyo bacdu tafsiir alqur'aan. Sheekh Maxamuud adeerow waxay isku ahaayeen sheekha saaxiib bay ahaayeen, xoogaa da'doodana taqaarub ahayd, waa isku dhowaayeen. Sheekh Maxamuud adeerow laftirkiisa Awshe Cali Muuminoo minhaajka ka dhegaystay iyo axkaamta inteeda badan. Awshe Cali Muuminne tafsiirka iyo wuxuu ka dhegaystay Ilaamiyatul Afcaalka, waa isdhaafsadeen labadaas kutub. Saasay ahayn taariikhda. Waxaa waaye dad badanoo taariikhdooda mugdi ku jirto waa jirtaa, laakiin sheekheena Allah ka raali noqdo qoraayoo ahaa wax walba, xataa maalmaha sidaanu sheegayna waaye, saacaddu u yimid, waqtiguu u yimid, subax, galab, waxay ahayd waa sheegi jira in badan. Falilahi alxamdu washukr. Sheekha Allah ka raali noqdo, Sheekh Xaaji Muxamed.
Xaaji Moxamed sheekh la yidhaahdo oo khaadimkii Shi Aadan Coolyahan ahaa jira laftigiisa wuxuu ka dhegaystay burdaha iyo ammaanta nabiga iyo, maxaa tirahdaa, hamsiyada iyo waxyaabaha kutubada ammaanta nabiga ah oo cadirta iyo, maxaa tirahdaa, mawliidyada wixii ku tacalluqo wuxuu ka dhegaystay sheekhaasi oo Xaaji Maxamed la dhihi jiray ee ka baxay Shi Aadan Coolyahan. Sheekhaasi ka baxay ayuu ka dhegaystay. Sheekh la dhihi jiray Sayid Qaali Weliyow, Weliyow Cad, Qaali Weliyow oo reer Baqdaad ahaa, Albaqdaadiya loo nisbeeyey, wuxuu ka dhegaystay laba rubac oo minhaajka ka mida, nikaax iyo jaraaxu ka dhegaystay, jaraaxo iyo nikaax uu ka dhegaystay. Qaadi Xuseen bin Ownuur sheekh la dhihi jiray, isagana macruuf waaye, sheekhaas waa la yaqaana, wuxuu ka dhegaystay tafsiir alqur'aan alkariim min awali suurati alkahfi ilaa aakhiri alyaasiina ka dhegaystay. Waa hal rubac, rubaca saddexaad oo qur'aanka. Saasuu u qoraya taariikhda, ma ahan wax mugdi kaga jiro, waa noo imaan doontaa. Weliba inuu sheekha aad taariikhda ugu dadaal badnaa. Sheekh la yidhaha Abubakar bin Sheekh Axmed wuxuu ka dhegaystay kutubka sarfiga. Waxaan ka dhegaysto yidhi laamiyatul afcaalka waa ii bilaabay min ibtidaa'i sarfi laga bilaabo kutubka islaamiya, waa ii bilaabay ilaa wanqul lifaa'i thalaati, wanqul lifaa'i thulaathiyi shakli cayni ida ctalat meesha dhehaysa, ilaa ay beydkaasaan ka dhegaysto yidhi sheekha. Intaas uma dhaafsiin. Saasay u qoran tahay taariikhda, ciddii kutubka u dhammaysay, ciddii hal rubac uu ka dhegaystay, wax mugdi ku jiro ma aysan ahayn. Wuxuu kaloo ka dhegaystay sheekha Alxaaji Cali bin Maxamuud Macow almacruuf Shacali Mataan, sheekha loo yaqaan, meeshaan maxaa tirahdaa ku duugan, maxaa tirahdaa, dhulkan dambe ee Daarusalaam iyo gadaashooda, meesha hadda loo bixiyey, xilligaas Daarusalaam lama dhihi jirin. Meeshaas sheekhaas wuxuu ka dhegaystay, maxaa yeele saxbu tafsiir u ahaa xilligaas laftirkeeda. Shacali Mataan qulufada Abkoosho ka tirsanaa, nin weyn oo caalim u ahaa, Abkoosho Muxudiin isku waqti ahayn. Saas ku xaal waxaa la sheegaa isaga tafsiirkuu akhri jiray, waxaa la dhihi jiray saddex Cali waa la sheegaa, afar Cali waa la dhihi jiray. Shacali Mataan waxaa la dhihi jiray tafsiir qofkii cilmi soo doonaya Xamar u socdo, tafsiir haddii aad rabtid Shacali Mataan u tagaa la dhihi jiray. Haddii aad u baahan tahay aalo, Shacali Cambar u tag. Haddaa axkaam u baahan tahay, Shacali Muumin u tag. Afar Cali, saddex Calina waa la dhihi jiray, afar Calina waa la sheegi jiray. Waxay ahaataba halka afraad hadda kolley ma hayo. Wuxuu kaloo wax ka dhigay sheekheena Awshacali Muumin sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Isxaaq Garweyne oo ree Aw Garweyne ah ayuu ka dhageystay, ree Gandarshe ah. Sheekh Maxamed bin Isxaaq nin sheekh caalimo wuxuu ahaa, isagana garweyn loo ahaa. Sheekha kutubka hadduu u fadhiisto hal sac, 2 sac oo fadhi jiray, garkiisa biyaha ay ka da'ayaan. War garkayga weli ma qalalayn oo dhihi jiray, adigu waa daasheen xirta uu dhihi jiray. Sheekh cajaa'ib loo caalimo, Shibraan Gaashaan isku waqti ahaayeen, sheekh yaab laho, taariikhdiisu waa lahayaa. Waayahay, calaa kulli xaal sheekha mashaa'iq fara badan oo maxaa tirahdaa saasa oo wax ka soo akhristay raggaas ah, taariikhdiisuna waa u qorneed. Intaa ka bacdi sheekha Xamar markuu soo gelayay 19 sano ilaa iyo 20 sano intaasuu u dhexeeyey. Xamar markuu yimid 19 sano ka qaad ilaa iyo 26 sano wuxuu yaqiiniyayey oo wa atqanahu wa axkama, wa atqana wa axkama, wuxuu yaqiiniyey oo sugay culumta diiniga, shareecada daahirkeeda barashadeeda. 26 sano markuu gaaray Ilaahay baa tafadulay, heer wuxuu gaaray cilmi Ilaahay lagama dhergee, caalimun min cilmin afar afar kama dheregtay ka mid tahay, caalim cilmi kama dhergee, laakiin wuxuu gaaray ilaa xad oo wasiiqo oo asagana isku kalsoon yahay, laguna kalsoon yahay inuu dad wax baro oo dad wax u sheegi karo gaaray. Xadkaas markuu gaaray sheekha, Allah ka raali noqdo, tadriiskiioo meesha ka galay inuu ummadda wax baro markaasuu bilaabay. 26 sano jira, dadu ku dhintana waxay ahayd 77 sano. Markaa xisaabine waa ku aragteen inaan dhahayno wa cumrulwaliy 77 sanatin ilaa shahran wa ayaama cashrin wa sittati, 77 sano oo ilaa shahran bil iyo maxaa tidhahdaa, ilaa shahran wa ayaama cashrin wa sittatin, 16 beri, bil 16 beriya, 77-ka waxaa kaga dhineed bil iyo 16 beri. Wa mawliduhu yawa, waxaa la dhalay yawa 16 biramlaani shahratin, yooma ma wa mawliduhu yawa biramlaani, bisha Ramadaan oo 16 ah bishaas ayaa la dhalay, taariikhdiisa ku caddeed. Marka Shacbaan oo kowna waa wafaaday bishaas, ilaa iyo waxaa ka bil Shacbaan iyo 16-ka Ramadaan, intaasaa ka dhinay 17-kiisa. Sheekh Allah ka raali noqdo, marka 16 sano, 26 sano markuu gaaray tadriiskuu bilaabay. Marka qiso yaroo meesha waxaa ku jirta sheekheen Allah ka raali noqdo oo noo sheegay, uu yidhi: markaan 26 sano jiray oo culumta axkaamta khusuusan aan sugay, Waxaan soo qalleeyuu yidhi salaadihii aan dukan jiray maalintaan qaangaaray ilaa maalintii aan cilmiga aan sugay oo xagga axkaamta waa baratay aan isdhahay. Intii salaad oo aan dukaday waa 11 sano. Salaadeedii aan soo qalleeyuu yidhi. 11 sano salaadeedii waa soo qalleeyey. Maxaa yeelay bikayri cilmin aan dukaduu yidhi, cilmi ma aqoonin markaas. 11 sano salaadeeda sheekhayna waa soo qalleeyey. Marka sheekh Allah ka raali noqdo, hawshiisu aaday usii ballaaran tahay. Tabaxuruhu bicilmi fiqhi haddii la yidhaahdo wax lasoo koobi kara maaha. Cilmi fiqiga baac dheeruu ku lahaa sheekha. Waxaa waaye ummad badanaa ku ammaantay. Waxaa la sheegay sheekheena Sheekh Xuseen Cadde inuu yidhi, Sheekh Xuseen Caddow, minhaajka ka waranaa la yidhi, saa ku taadi minhaajka ka waran, minhaajka ama waa laga subca haddii la yidhaahdo ama aqoontiisa bal ka waran. Wuxuu yidhi, aniga Sheekh Xuseen Cadde alxamdulilah, Ilaahay waa i fadilay, waa aqaana minhaajka, Ilaahay waa i baray. Haddii maanta waa laga subcaa la yidhaahdane ayadeeda waa ka dhacsan karaa uu yidhi, balse toosis hadday noqoto Shacal Muumina ka toosiyaha uu yidhi, toosiska Shacal Muumina iskale, anse ayadeeda ka ilaashaha uu yidhi. Marka waa la wada ogsoon yahay xerta Sheekh Xuseen Cadde in badan ba rag ka mida oo jamaacadiisa nooga sheekeeyeen. Waa wax taariikhda oo waxaa waaye xadu tawaatur gaado waaye oo mashhuur waaye, xadiis oo mashhuur oo kale waaye. Marka Allah ka raali noqdo sheekheena Sheekh Cabdishiiqaalna waa taa idiin sheegay oo yidhi minhaajkii irshaadka irshaadkubu ku darnaa, laakiin minhaajka suufinimadu ku raacay Imaamu Nawawi. Rag badan oo raggii lasoo samantame ah yaa nooga sheekeeyey, dadkii wax ka dhegaystay ay ka mid yihiin Sheekh Cabdullaahi Dagood, Allah u naxariistay, dadkii nooga hadloo ka mid ah. Wuxuu yidhi 900 oo qofood, anaa afkiisa ka haya taas, 900 oo qofooda sheekha kor fadhina soo darsi akrinaya, ee sagaalka boqoloo qofoodba sheekha codkiisana Ilaaha waasac ka dhigay aad u dheera ayuu gaarsiin jiru yidhi. Ya sagaalkaas boqol oo qof labagalu ahaa sheekha cashirkiisa, khaasatan minhaajka subaxdii iyo duhurkuu akhrin jiray. Saasaa marka saddexdii biloodba waxaa la dhamay jiray hal rubaca lagu dhamay jiray, taxfiidaana la samay jiray sheekha. Marka mucjisooyinka lagu arko waxaa ka mid ahayd oo sheekhiisa si qaas ugu duceeyey. Maalin baa wuxuu yidhi sheekhayga Abkush Muxudiin inta u tegey oo ii duceeyey oo yidhi inta i dharbaaxa, wuxuu yidhi bax, Ibnu Xajaraa kaa dhig uu dhihi jiray, Ibnu Xajaraa kaa dhig. Sheekha marka waxaa lagu arkay kutubada wax sharaxda ee khaasatan minhaajka sharaxda waxaa ugu afdheer Ibnu Xajar, uguna dhibka badan xataa cibaaradiisa haddii la yidhahdo. Sheekha Abshacalmum waxaa la sheegay minhaajkii markuu ka akhrihayo inuu u saarnaa jiray Ibnu Xajarka, saas koruu iska fiiri jiray. Mararka qaar bal waxaa bacdul awqaat waxaa dhici jirtuu yidhi Sheekh Cabdullahi Dawood, Allah ka raali noqday, iyo rag badan ay noo sheegeen in kutubka wuxuu ahaa dadka hore waxay jeclaayeen qurdhaas qurdhaas kutubka inay baalbaal inta usoo qabsadaan ay saas u fiirsadaan. Kutubka waa kala furfurnaay, kutubkiyaa kala biday uu akhrinayo sheekha, saas korow ka akrinaya kutubka, baalashi waa bideen, waa lasoo gurbinaya, asna waa sii wada shuruuxduu akhriya maayna ma aha madnul minhaajka ma. Saasaa dhacday. Mararka qaar faynuus yaroo waxaa jiri jirta oo laambo yaroo oo bilibili la yidhaahdo oo bannaanka iska taal, carabkeeda bannaanka yaalo, koombaa waxa lagu ridi jiray maro. Marka saasaa la yeeli jiray. Markaas saasay iskaaga dantay koombadii. Hadday dantay maxaa dhacday? Biqudrati lmanaan waxaa dhacday in maxaa tidhaha sheekhu kutubkiisa iska wato. Marka culuumtiisii Ilaahay ku fadilay wax lasoo koobi kara maa, 51 sano akhriyaye. Laakiin sheekha waxaa kaloo taariikhdiisa ka mid ah, anigu wuxuu yidhi marka hore axkaanley oo mujarada iska axkaanley sideeda waa ka taabogta mashaa'iq badanoo oo dadka oo ka mid ah maxaa tirahdaa duruq suufiya ayaa qaarkood waxay damceen uu yidhi inay ijaasa siiyaan. Anna axkaanley mujarada ahayoo wuxuu yidhi waxaan dhihi jiray nimaanan maxaa tirahdaa aniga aanan mas'alada mas'alooyinaan ku xujaha ninka ijaasa isiya asoonan ka jawaabin gacanteeda qaba maayaa dhihi jiru yidhi. Maalinta dambe Abkooshe Muxudiin sheekh la yidhahdo Abkooshe Muxudiin Alceliyi yaa igu soo baxo yidhi 40 mas'ala ii qorneed oo jawaabka iigu jirta. Wuxuu yidhi haye sheekhi igu wax warsa, waxaan dhihi jiray 40-kaas mas'alo ma ka jawaabi kartaa? Gacanteeda waa qabaysaa, ijaasa waa kaa qaadaa. Maalin dambe waa iga tegi jireenuu yidhi. Abkooshe Muxudiin aa yimid, wuxuu yidhi Shacale, wuxuu yidhi nin dhaaxa waa burbursatee, wuxuu yidhi warqadda jeebkaaga ku jirta lasoo bax, 40-ka mas'alo birig waa lagaaga jawaabaa. Markaasaa waxaa yidhi karaamada Abkooshe Muxudiin Celiya ka mid waa soo baxsaduu yidhi inaa u yeeriyaa rabaa uu yidhi 40-kii aa ka dhegaysto. Wuxuu yidhi waxba ha ii yeerin, mas'alooyinka kow laba leh uu yidhi, midda koowaad heblaay hebel waaye, jawaabteeda hebel waaye, midda labaad heblaay hebel waaye, midda labaad hebel waaye, midda saddexaad heblaayo waaye. Mas'aladiina asaa sheegaya, jawaabtiina waa daba dhigay. Markuuba iska dureeriyahay arkay warqadda intuu isku laabaa gacanta dhiibtuu yidhi bis waay waa bis. Maalintaasaa xir noqdo yidhi. Maalin wuxuu yidhi aniga inaan jilcanahay u malaynu yidhi suufinimadan. Wuxuu yidhi waa layga keensaday iga ragaa, wuxuu yidhi isoo tumay, bir la tumay ma arki jirta adi tumaal loo geeyey, saasoo kaleeto waa lay garaaco yidhi, maahine iskama noqonin.
Dariiqada iyo suufinimada aan soo galay, wuxuu yidhi igaa ragaa Allah ka raali noqday. Waxaan xisaabinay taariikhda sheekha, kama aanan guurin, laakiin 38 sano waxaan filaa inay ahayd intii uu sheekhiisa Abkuushe Muxudiin Celi uu u khidmeeyahay, uu la joogay 38 sano inay ahayd, saas waa fila, waana la xaqiiji doonaa. Uu sheekhiisa uu la joogay, u khidmeynayey, waana maxaa tirahdaa cilmi badan oo badan, culum badan. Inkastoo hore uu soo akhristay, culumtuu soo bartay culum ka badan Abkuushe Muxudiin Celi uu ka helay, hadday culum daahir ahaa lahayd, hadday mid oo maxaa tiraa baatin ahaa lahayd, culuum daahira wal baatina Abkuushe Muxudiin Celi wixii u dhinaayoo dhan ugu dhammaystiray. Ma ahan Abkuushe Muxudiin Celi kutubo kama akhrisanin, ma kutubo weliba maxaa tiraa kutubadii hore ka badan iyo diin diinkii hore ka badan iyo cilmi cilmigii hore ka siyaadsan yuu Abkuushe Muxudiin Celi ka qaatay. Martabada iyo maqaamka maanta sheekhayna uu leeyahayna Abkuushe Muxudiin Celi fadligiisa iyo karaamadiisa ku gaaray. 100 caalamiinoo kutubo akhrisatay ama maxaa tirahdaa diin barataa joogto, laakiin diinkaaga inuu naafic noqdo oo ummadda anfaco, adiga ku anfaco, dadkaaga anfaco, maxaa tirahdaa waxgal yeeshto, meeshaas waxay ka timid Abkuushe Muxudiin Celi. Maasha Allah, asagaa wax badan u qabtay. Marka insha Allahu taariikhda inaan sii wadno waa fiican tahay. Sheekha khulafo badan oo caalamiina ka baxeen, in laga hadlo waa muhiim, laakiin insha Allahu waqtiga oo nagu yar aawadiis, insha Allahu xataa waxaan u samayn doonaa awqaad kale ama waqtiyaal kale ama musalsal oo kale inaan ka dhigno waa isku dayaynaa. Maxaa yeelay sheekha waa ka hadlaynaa haddii aan dhahno kutubaan ka qornay. Sheekha waxaa waaye wuxuu leeyahay qaabkii salaadiisa uu u cibaadaysan jiray mowduucay noo leedahay. Waxaa mowduuc noole soonkiisa, mowduucuu noo leeyahay qaabka soonkiisa ahaa. Cilmi waxaa waaye oo intaasoo beg ka soo baxayso, tahajudkii qaaba u tahajudi jiraa jirto oo maanta dadka dulubada soo baxaysa anfacayso. Ducooyin u gaaroo lahaa oo ummadda in la baro ay ka siyaadsata la rabo. Sheekha tawaaducoo gooniya Ilaahay siiyuu lahaa. Sheekha Allah karaal noqo wuxuu axwaal u gaara oo dhaqanadiisa ka miduu lahaa, dabeecadooyin ah, zuhdi u gaaro u dhaqmi jira oo mashaa'ikhda beledka ku zamana oo ku zamanka ahayd aysan lahayn uu lahaa. Allah ka raali noqdo sheekha, Allah ka raali noqdo. Wuxuu leeyahay infaaqiisa iyo juudkiisa oo karam Ilaahay siiyey oo maxaa tirahdaa oo asagana aan la gaari karin uu lahaa, kariixil mursalati oo kale markaan ku tilmaameen. Weliimaad ama ziyaarooyin oo wuxuu dhigi jiray saadaadka saalixiinta sal Allah alayhi wasalam, ugu horeeya ambiyaasha, owliyaasha xusi jiray, mashaa'ikhdu xusi jiray. Iidana baab gooniyay leedahay. Warac uu lahaa sheekh, Allah karaal noqday, qaab oo yacni xalaal miiradka uu ku dhaqmi jiray haddii lagaaga sheekeeyo laftigeedu, khilqiyadiisa, sifaadkiisa iyo khuluqdiisaba insha Allah waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay insha Allahu nafta beena nagu baaqi yeelo. Xilmigiisa, sabirkiisa, cafugiisa, dhaafitaankiisa qaabka uu ahaa, iyo weliba dawaau bilmarlahu lahaayo, qaab uu dadka u daaweeyaa jiri jirtay, haddii Qur-aanka ahaa lahayd, haddii salliga nabiga wax lagu daaweeyey, maqaalaad oo xikmooyinoo wuxuu lahaa oo cajaa'ib fara badan leh oo aan la soo koobi karin. Markaan ku leeyahay waxaan u samaysanaynaa waqti ama musalsal oo qaad kow, laba, saddex, ma aha wax oo iska dheh, waana la ogsoon, waxaasoo dhan markhaati ay leedahay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llah alcadiima lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.